Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka uu hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aan caawa kusoo qaadanaynana waxa ay kala noqonayaan diyaaradda Air Jibuuti oo muddo 25 sano ah kadib kasoo degatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaad ku daawan doontaan cabsi laga qabo in uu dib u dhac ku yimaado doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo xilligii loo asteeyey ay ka harsan tahay muddo 2 toddobaad ah oo keliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan isla caawa xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano oo iyana cabasho ka muujiyey habka loo qaybiyey xildhibaanada aqalka sare ee kasoo galaya deegaanada Somaliland. 23-ka bishan November waxaa loo asteeyey ama la filayaa in ay qabsoonto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, sida guddiga doorashooyinka ay caddeeyeen ama ay horay u shaaciyeen. Sidoo kale 30-ka bishana waxaa iyana la filayaa sida qorshaysan in ay dhacdo doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda si loo soo gabagabeeyo doorashada dowladda soo socota. Balse taa ayaan muuqan kadib markii ay caddaatay in weli ay harsan yihiin howlo badan oo soo xulista xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya ka mid a. Ilaa iyo iminka waxaa maanta hakad uu ku yimid doorashada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo la filayay labaduba in ay maanta qaybo ka mid ah ay qabsoomaan. Cabashooyin fara badan oo soo gaaraya guddiga doorashooyinka, gaar ahaan qeybtiisa heer federaal, ayaa waxa ay sabab u noqotay in ay dib u dhacdo doorashada qaar ka mid ah kuraasta oo maanta ku astaysnayd. Sidoo kale xog barnaamijka dabagalka wararka uu ka helayo gudaha guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxa ay sheegaysaa in ay jiri karaan in kuraasta qaar ee horey loo soo xulay ama loo doortay xildhibaanada ku fadhiya ay dhici karto in dib loogu celiyo sababo la xiriira cabashooyin soo gaaray oo oofsaday shuruudihii loo baahnaa in lagu celiyo ama lagu duro. Sidoo kale waxaa daawadayaal harsan oo aan weli xildhibaanna laga soo xulin xildhibaanada aqalka sare ee iyo aqalka hooseba ee deegaanada Somaliland oo iyana la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo soo xulistooda. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka waxaa iminka si toosa ugu jira Maxamed Caalin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Khadka telefoonka ayuu Finland uga jiraa. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Marka la fiiriyo waktiga harsan iyo hawsha harsan, ma laysku jaangoyn karaa oo xilligii horey loo shaaciyey doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynuhuba ma dhici karaan?
Waa salaamantiin, habeen wanaagsan. Barnaamijka dabagalka, sidaad la socotid, doorashadu waa mas-uuliyad loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Marka xilliga la saadaaliyey in 14,000 oo qof ay ka qayb galaan cod lagu soo dooranayo 275 xildhibaan iyo 54 gole sare, way adag tahay. Marka doorasho waa mas-uuliyad badan. Wixii laga sugayeen kama muuqdaan oo ahaa goobjoogayaashii, cabasho badanna way jirtaa. Marka dadka shacabku way ujeedaan doorashada sanadka inay qabto ku sugan tahay, ay tahayna doorasho musuq maasuq ku noqon doonta.
Intaanan musuq maasuqa iyo sida ay cadaalad u tahay aanan u gelin, waktiga waxaa harsan bil barkeed. Inta doorashooyinka hadda lasoo qabtayna intaa oo kale unbay ahayd. Miyaan lagu soo gabagabayn karin maadaama hawshii la bilaabay waxna laga bartay?
Maadaama guddiga xalinta khilaafaadku ay shir jaraa'id soo saareen oo annaku waxa ay guddigaas soo saareen oo ay ka iyagoo ka murugaysan.
Ama usoo jeedinaya in wax badan la isdaba mariyey. Guddigaasina ilaa hadda heer gobol aanu awood badan u lahayn inuu arrimaha kuraasta la isku hayo Puntland ama Cadaado ama Baydhabo ama kuwa iman doona Muqdisho iyo kuwa Jowhar iman doona. Taas baa keenaysa. Markaa guddiga ayaa afkooda ku yiri khilaafaad badan iyo dacwo badan baa taalla. Marka haddii dacwona taallo, shaqana taallo, bil wax ka yar bisha November doorashada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka lagu soo gabagabayn karo waa adagta.
Waxaa jira in kuraasta qaar horeyba doorashadoodu ay u dhacday muran ka taagan yahay oo ay suuragal tahay in dib loogu celiyo. Maxaa aasaas ah oo uu guddiga khilaafaadku uu ku tiirsan yahay marka ay noqoto in kursi horey doorashadiisu u dhacday dib loogu celiyo?
Waxa weeye dadkii sidaan u haysanay shacabka Soomaaliya moodayeen 14,000 ee la yiri waxay ka qayb galayaan golaha shacabka ama aqalka hoose iyo ergadii ka qayb galaysay baarlamaanada, xildhibaanadii maamul goboleedyada ee soo diray golaha sare, ilaa ay hadda qodob dadka dalageedka ah kaararkood dadkaanan haysta ayaan ka qayb gelin codayntii musharaxii ay dooran lahaayeen. Marka ilaa hadda waxaad moodaa in guddigu ay cabsi badan ka qabaan dadka musharaxiinta ah inay iskood isku maalgeliyeen oo dad erga ah keensadeen. Arrintaasna waxay ka dhacday Puntland bay ka dhacday, Cadaaday ka dhacday, Baydhabay ka dhacday, Kismaayay ka dhacday. Marka khaladaadkaas way khaladaadku ergooyinkii loogu talagalay inay kursiga iyagu ay leeyihin soo doortaan maaha, ergo kale ayaa la keensaday meesha.
Marka laga reebo Jubbaland, meelaha kale oo doorashada aqalka hoose ay ka bilaabatay khilaafaada ka taagan, guddiguna meelaha ay ka hadleen waa gobolada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Aragtidaada Jubbaland maxay kaga duwan tahay oo aan ilaa iyo iminka kiisaskeeda khilaafaadka aan loo maqal?
Jubbaland wiigan ayaa la maqli doonaa dhibaatada Jubbaland kuraasteeda. Dad badanna cabashada way keeneen, waana laisku tooreeyey. Marka golaha hoose ama aqalka hoose dacwadiisu ilaa hadda guddiga xalinta khilaafaadku ma soo bandhigayaan. Dacwooyinka wiigan ayay soo gaari doonaan. Jubbaland maantay soo gebagabaysay 40 kursi oo xaggeeda ahaa. Marka kolley cabsi badan baa laga qabaa in dacwooyin kuraasta ay bataan, maadaama is ugaasyo iyo ismo badan ay leeyihiin talada waxba lagama weydiin ama mataqaana kuraasta sida dumarka, kuraasta dumarka dacwo badan baa ka iman doonta.
Ugu dambeyn, doorashooyinka sida tooska u dhaca Soomaaliya muddo badan aanan ka dhicin, waxaa jooga goobjoogayaal la socda sida ay wax u dhacayaan. Sidee suurtagal u tahay in ay doorashadan dadban gobolada ka kala dhacaysa ay goobjoogayaal aan Soomaali ahayn ay joogaan, islamarkaana ay muujiyaan sida ay u arkaan?
Waxaad moodaa maamul guddiga madaxda madasha qaran inay wax boogsiinayaan oo aanay, waxaad moodaa in wax badan beesha caalamka laga qarinayo, wax badan in xoogaga bulshada shacabka ah ama bulshada civil society-ga ama xoogsatada in wax badan laga qarinayo, aqoon-yahanada in wax badan laga qarinayo. Marka waxaad moodaa inuu ganacsi ka dhexeeyo Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, oo waxaad dareemaysaa madaxda maamul goboleedyadu kuraas badan bay xoog kusoo saarayaan, dad badan baa cabsi la geliyey. Marka dadkii dhexdhexaadka ahaa sida bahda saxaafadda, bahda muxuu ahaa civil society-ga ah, bahda aqoon-yahanada ah, dadka dhexdhexaadka, ganacsatada, haddii la doonayo in waddada fiican loo maro kuraasta doorashada si fiican, waqti fiicanna waa la hayey. Qof dadka liiska inta la tiriyo, la dhaariyo, 50-ka qof magacyadooda la sheego, inta dumar ah, inta dhalinyaro ah, inta odayaal ah, kursiga reerka iskale, inta qof ee u sharaxan. Hadda kuraasta qaarkood oo hadda oo qaarkood nin baa keligii sharaxan oo waa la diiday in qof kale uu isku soo sharaxo kursiga oo beesha ka tirsan. Waxaas idaacadaha ka wada hadleen. Marka annagu markasta haddaanu nahay dadka arrimaha Soomaaliya ka falanqooda, waxaanu eegnaa waxa shacabka ay yidhaahdaan. Marka shacabku intooda badan doorashada hadda dhacaysa niyadjab weyn bay ka qabaan, maadaama kuraasta qaarkood rag gaar ah oo wasiire ah ay iskood isku sharaxeen.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Caalin oo
Ay ka iman doonto.
Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khadka telefoonka Finland ayuu barnaamijka dabagalka wararka uga qeyb qaadanayay. Waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, isla arrinka doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa deegaanada Somaliland loo qoondeeyey 11 xubin oo ay ku yeelanayaan aqalka sare, iyada oo deegaanadaas sida ay u qaybsanayaanna lagu saleeyey markeedii hore qaab deegaan. Ayaa dhowaan waxaa soo ifbaxday in si qabaa'ilka deegaanadaasi degan loogu qaybiyo ay iyana cabasho ka keeneen deegaanada oo u arkay in qabaa'ilka kale iyo iyaga gudahoodaba sida ay u qaybsanayaan ay tahay in madasha qaran ay qoondayso, islamarkaana ay jaangoyso. Shir ay arrimahaasi uga hadlayeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag oo siyaasad ahaan raacsan deegaanada Somaliland balse qabaa'il ahaan raacsan deegaanada Puntland ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho ka sheegeen in ay dhaliilayaan sida ay wax u socdaan. Shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxa ay ka akhriyeen warmurtiyeedkan soo socda.
Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 15-ka Noofembar 2016-ka shir ay isugu yimaadeen isimo, cuqaal, xildhibaano, aqoon-yahano, ganacsato iyo wakiillo ka socda ururada bulshada Harti Waqooyi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay ka tashadeen sidii ay uga hortegi lahaayeen gaboodfal iyo duudsi uu kula kacay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Cismaan Jawaari, isagoo si cad oo been abuur ah oo uu Dir Waqooyi ugu wareejiyey saddex xubnood ee aqalka sare ee madashu u qoondaysay deegaanada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Sida la wada og yahay, waxay madasha qaranku u qoondaysay gobollada waqooyi ee dalka 11 xubnood oo u metela aqalka sare. Waxaa kale oo madashu isku raacday in doorashada baarlamaanka beelaha degan Somaliland ay yeelato hannaan u gaara, islamarkaana waxay madashu u qoondaysay deegaanada Sool, Bariga Sanaag iyo degmada Buuhoodle saddex kursi, sida ku cad warmurtiyeedka shirkii madasha hoggaanka qaranka ee 2dii ilaa 9-kii Ogost 2016-kii. Iyada oo la isu diyaarinayo hirgelinta hanaanka doorashooyinka u gaarkaa gobollada waqooyi ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka waxaa ka soo baxay qoraal uu ku tilmaamay habraac doorashada aqalka sare ee gobollada waqooyi, laakiin uu ku soo saaray go'aamo uu keli ku yahay oo aan madasho la qabin, sida ay qoraal iyo afba ugu caddeeyeen xubnihii madashu. Sidaa darteed, beelaha dega gobollada Sool, Sanaag Bari iyo degmada Buuhoodle waxay si buuxda uga soo hor jeedaan go'aamadaas sababaha soo socda awgood. Kow, guddoomiyihii hore ee baarlamaanku wuxuu si cad meesha uga saaray qoondadii deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay xubno ku yeeshaan aqalka sare, sida ka muuqata dhismaha guddiga fulinta iyo habraaca doorashada aqalka sare ee uu ku saleeyey 4.5 ama 4.5, isagoo si cad u baalmaray in xubnaha aqalka sare lagu saleeyo maamul goboleedyo. Labo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanku wuxuu 10-kii bisha Noofembar magacaabay toddoba xubnood oo uu ku sheegay guddiga fulinta doorashooyinka dadban ee gobollada waqooyi oo beel keliya ah, wuxuuna si cad uga reebay gobolka Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. Saddex, guddoomiyihii hore ee baarlamaanku wuxuu isimada soo dooranaya ergooyinka doorashada ku koobay beel keli ah, isaga oo si cad uga reebay saxeexayaasha ka soo jeeda Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle oo qaarkood joogaan magaalada Muqdisho. Afar, guddoomiyihii hore wuxuu si cad u baalmaray heshiiskii ahaa in aqalka sare loo qaybsaday maamullo iyo degaan, isagoo u dhigay in beel gaarihi qaadato iyo inuu ka tegey beelihii Harti Waqooyi. Nooma suurtogelin inaan guddoomiye Maxamed Cismaan Jawaari kala hadalno arrimahan, isaga oo sidii caadadiisa ahayd dalka ka dhoofay markuu go'aankan beenta ah soo saaray kuna faafiyey websaytyada. Maadaama guddoomiyuhu ka tallaabsaday sharciyaddii habraaca Oo ahayd wax kastoo laga bedelayo heshiiska inay madashu u wada dhan tahay, uuna si cad u marin habaabiyey hannaankii doorashada. Waxaanu madasha hoggaanka qaranka, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka weydiisanaynaa inay noo diyaariyaan sidii aanu u soo dooran lahayn saddexdii.
Waa hagaag daawadayaal, xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali oo jeedinayay warmurtiyeedka shirkaasi ka soo baxay stuudiyaha ayuu nagula sugan yahay. Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, balse aynu wada daawano Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah garaadada deegaanadaasi dadka dega ayaa isna waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta hadlay.
Inuu dayac jiro waa ay muuqataa. Dayacaasi kama jiro inaynaan deegaan lahayn, inaynaan tiradeennu kooban tahay, in aynaan sheegan karayn waxa aynu doonayno iyo bulsho ahaan waxa aynu rabno iyo taariikhdeenna kama ay jirto. Waxay ka jirtaa tala la'aan siyaasadeed, waxay ka jirtaa maamul dhexe oo aynaan lahayn oo danaheenna inoo raadiya, waxay ka jirtaa siyaasiyiinta inagu matalaysa dowladda dhexe oo reero kale mar kasta magan iyo marti u ah. Haddaynaan taa ka bixin waa ay jiraysaa, dhibkani waa uu jirayaa. Waxaynu noqonaynaa nacaskii mar walba la qaniinayey ee ooyayey ee ku noqonayey ee la qaniinayey. Inaynu u taagnaano oo u dheeftoonaano oo aynu ka ina matalaya iyo ka ina sheeganaya inuu siyaasi inoo yahay, inuu hungurigiisa inagu matalayo iyo inuu danteenna, ta caruurteenna, ta mustaqbalkeenna inagu matalayo, inaynu ku dabagallo wey. Intaasaan insha Allahu tacaala aan ka leeyahay. Ta labaad, sida waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, odayaashu baaqa ay soo saareen ee ku saabsan arrintaa oday weyn oo khaldamay uu weeye Jawaari go'aanka uu soo saaray, boosishinka war-saxaafadeedku uu ka tilmaamay ee ku inaysan arrintaa aanaan aqbalayn, waanu guddoominay go'aanka Harti Waqooyi ama Warsangeliya Dhulbahanta ee beelaha waqooyiga Soomaaliya degan ama ugu dhulka ballaaran. Go'aankoodaasaanu si buuxda haddaanu isimadii nahay aanu u taageersannahay una daba istaagsannahay. Madasha in qolana ay go'aan khaldan saarto, qolana ka aamusto nama ay qabato. Waxaanu faraynaa inay hadday ku raacsan yihiinna ay tilmaamaan khaladkaa, haddayan ku raacsanayna ay jawaab cad ka bixiyaan, arrintaana laga soo saaro. Walaalahayo, waxaanu leenahay ka wax idin siiyeena waxba idinma siin, haddaad qaadataanna waxba ma aydan qaadan, waxba ma aydan qaadan. Waxaana rajaynaynaa odaygaa weyn guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaa, maagi mayno arrimahan uu sameeyey inayan noqon mid ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku dhex abuura, mid beelaha waqooyi dhibaato ku dhex abuura. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa xildhibaanadii ka hadlay kulankaasi, balse stuudiyaha iminka waxaa nagula sugan xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali oo akhrinayay warmurtiyeedka ka soo baxay. Doodiinu maxay ku salaysan tahay, xildhibaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo Universal TV, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee ka dhig maanta caawa ka daawanaysa halka kan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa in aan tiiraanyada iyo dhibaatada haysata dadka Soomaalida ee abaaraha hadirta ka taagan, taasna inaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadka soo qaboojiyo. Waxaanu kaloo ku boorinaynaa ganacsatada iyo qurba joogta iyo dadkii wax haysto oo dhani inay dadkaa caawiyaan.
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada intaba. Intaa markaan ka gudbo, cabashadayadu sida aada maqlaysay warmurtiyeedkayaga ama aad ba arkaysayba, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahaa guddoomiyihii 135-ta isin lagu soo ururiyey, afhayeenkana uu ahaa, waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darro meesha ka dhacday. Cadaalad darradaas oo midna sharciyad baa loo samaystaa oo lagu meel mariyaa, midna sharciyad ma leh. Cadaalad darradaas oo aan sharciyad hadda lahayn, waayo hoggaanka qaranku waxa ay soo saareen waxay sharciyad ku tilmaameen oo nidaamsanoo ay yidhaahdeen dadku ha ku kala baxeen, oo saddex aqalka sare oo 11 waxaana la siiyey saddex, waxaana la siiyey Dirta Waqooyi sideed. Taanu marka maanta ka cabanayno ee aanu diidayno ee aan ka caban mayno u sheegayno dadka oo waxayagii ah waa saddexda kursi inaanu anagu leenahay, madashuna noo qoondaysay. Sidaa uu garaadku sheegayna, Jawaari waa nin yaqaana juquraafiga dadka, dadku meeshay degaan, degaankao dhan garanaya, sida wax loo kala qaybsan jiray garanaya, laakiinse dana gaarahoo malaa isaga u gaara ama dad gaarahoo uu soo saaray isdiidaysa. Waa guddoomiyahaygii, waan aqaanaa. Warqadaas oo kale intuu qoro oo qoraal sameeyo yuu telefoonada dansan jiray. Haddana wuxuu bilaabay inuu warqadii intuu qoray misna ka carara meesha tan oo ka tago. Marka
Xildhibaanada aqalka sare ee loo qoondeeyey deegaanada Somaliland la isku yidhaahdo, inkastoo deegaan lagu qaybiyey, haddana marka lasii dhexgeeyo qaab kaloo Soomaalida wax u qaybsato oo iminka miiska saaran ma jirin. Ugu dambeyn qabiil ayay kusoo gabagaboobeysay. Beelahan aad ka hadlaysid ee Sool iyo Sanaag dega yihiin, sidee suuragal ku tahay in ay Somaliland xubno kale ku yeeshaan?
Horta degaankan aad ka hadlaysaa waa degaan ballaadhan. Annagu waxaanu degnaa degaan kala badhow badh. Horta waxaanu degnaa waqooyiga ee Soomaaliya. Degaanadan Puntlandna bari iyo Nugaalba waa degaan oo degaan baanu ku leenahay. Annaga iyo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha ama Harti Waqooyigu labada meeloodba waa degaan, degaan bayna ku qaateen meel walba. Markii horena waxayba ahaydba in degaanada iyadaas shanta gobola laba degmo laga dhigo, laba gobol dowlad goboleed oo loola xisaabtamo laba dowlad goboleedoo sideed sideeddii la siiyey baa ha lagu dhaqee 16 ay qaataan.
Maxaad soo jeedinaysaan in 11-ka xubnood deegaanada Somaliland iminka la isku yidhaahdo loogu qaybiyo?
Deegaanada wax kale dooni mayno. Waxaan doonaynaa sida cadaaladii iyo nidaamkii ay madasha hoggaanka qaranku ay astaysay, sidii ay sharciyadda u samaysay saddexdii ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu saddexdayadii qaadano. Dadka degaankaa ballaadhana ee ilaa iyo Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo koonfurteeda, ilaa iyo Nugaal, ilaa iyo Buuhoodle, ilaa intaa degaankaa dega in la yidhaahdo aqal sare kuma lihidin. Midda kale, aqalka sare laguma qaybin wax qabiil la yidhaahdo. Aqalka sare waxaa lagu qaybiyey wax la yidhaahdo degaan. Hadday degaan tahay, sidee la isaga indhagtiri karaa marka degaankaa dadka degan oo loogu tagrifali karaa waxoodii loona qaadan karaya? Waa kama dhibcaan in la qaato.
Gobol deegaanada Somaliland ergada ka imaaneysa ama xildhibaanada ka imaanaya, hadday aqalka hoose ama kansaraba noqon lahaayeen, doorashadoodu waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Ilaa iyo iminkana ma aysan bilaaban hawsheeda oo la taaban karo, halka deegaanada kale kala bar ay intooda badan ay gudbeen. Ma idiin muuqataa doodiinan cusub in ay dib u dhac usii keeni karto in ay soo baxaan xildhibaano labada aqal ka tirsan Somaliland ay ku leedahay dowladda federaalka?
Horta haddii dibudhac yimaado ama uu yimaado wax carqaladaynaya doorashadii, annagu ma anaan samaynay, waa arrin ay uu ku kacay Jawaari weeye. Madashuna waxay Qoraal iyo afba ku sheegeen inayan la ogeyn. Waa wax uu horta isagu iskaga takrifalay oo uu sameeyey. Madasha kalena qoraal iyo afba waxay noogu sheegeen oo ku sheegeen oo kusoo saareen. Weliba dee dowladda Puntlandna waad arkeysa, waxay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen inayan la ogeyn. Marka madashu haddayan la ogeyn, isagay gaar u ahayd.
Laakiin shaqada waxaa qaban doona ama qabanaya guddiga doorashooyinka oo raacaya habraacii ay sameeyeen madashu. Warqadahan kale ee guddoomiyaha baarlamaanka aad ku eedeyneysaan xaggee kaga jiraan?
Waxaa weeye horta guddiga doorashooyinka waxaa loo gudbiyaa waxa madashii iyo sharciyaddii madashu ay keentay unbaa loo gudbiyey. Tan kale ka dabagtuur bay ahayd, shaksi baana iskaga takrifalay. Marka Jawaari bay ku ekayd, isagaana khaladkaa sameeyey. Sababta uu u sameeyeyna dee isagun baa la weydiin karaa. Laakiinse guddiga doorashooyinku way ogaayeen in si sharciyada loo sameeyey oo hoggaanka qaranku u sameeyey. Waxaana halkan u sheegayaa oo guddiga doorashooyinka iyo madashii qaranka, hoggaanka qaranka iyo beesha caalamkaba u caddaynaya in khaladkaas uu sameeyey Jawaari ee tagrifalka ah ee uu u soo gudbiyey meelaha badan in la joojiyo, waxna laga qabto. Saddexdayadiina diyaar baanu u ahayn inaanu adirto aanu soo doorano.
Xildhibaana, deegaanadan Somaliland gebi ahaan ama Sool iyo Sanaag lafteeda aad ka hadlayso waa deegaano maamul ahaan hoos yimaada Somaliland oo shaacisay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ictiraafna dunida u raadsanaysa oo aan la wadaagin dowladda Soomaaliya wax maamul dhisid ah. Ma isleedihiin dib u dhaca iyo isqabqabsiga xildhibaanadiina iyo mas-uuliyiintiina Somaliland ka yimid federaalka ku jira wuxuu sabab u noqon karaa in dib loo dhigo ama laga saaro qoondada ay ku leeyihiin Somaliland dowladda federaalka, isla markaana Somaliland iyo Soomaaliya ay ka hadlaan qoondadaasi?
Horta marka ugu horeysa, annagu waxaanu halkan u wada joognay annagoo reer waqooyiya, unitygaanu u wada joognay, waddanka midnimadiisaanu u joognay. Dirta Dir Waqooyi iyo annagaba ama Harti Waqooyi, labada bal marka la isku daro, halkan waxaanu u joognay midnimada Soomaalinimada. Wixii dibidhaca yimaada ee khalada yimaadana waxaa sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka oo si khalada hadeerto u fasiray arrintaa. Waxaana xalkoodu wuu sahlan yahay. Wax xalkoodu sahlan yahayna in laqalaf laga dhigo oo ama la waxeeyo maaha. Annagu saddex kursi baanu ku leenahay haddaanu nahay Harti Waqooyi oo deegaanka u ballaadhan degan. Sideedda kalena Dir Waqooyi baanu leenahay baa iska leh, sidii madashuba ay jartay. Intaasaanu taagannahay annagu.
Haddii la xallin waayo maxaad samaynaysaa?
Haddii la xallin waayo, dee waxay noqonaysaa in mushkuladaha iyo problemada waddanka ka jira unbaa sii kordhaya. Qof keliya wixiisa lama xuquuqdayo, allahba waa quruun dhan oo meel degane. Marka haddii la xallin waayo oo la fiirsado, dee dhibaatada iyo waxa ka yimaada iyaga ka mas-uula.
Xildhibaan Yuusuf Maxamed Cali oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka uu wakhtigiisa sii dhammaanayo, barnaamijka dabagalka wararka ayuu marti inoogu ahaa, isaga oo ku sugan stuudiyahena magaalada Muqdisho. Intaanan qodobkan ka bixinna, dadkii maanta hadlay waxaa ka mid ahaa Caasha Cabdalla oo horey u ahayd xildhibaanad iyana sidoo kale.
Waxaa lay tiraahdaa Soomaalidu xagala geel gunti wax la geliyo ka weyn. Dadka meeshaa dega oo majority-ga Somaliland ah dhul ahaan, dad cidima soo tirin, laakiin territorialka inta ay tahay dal ahaan waa la yaqaanaa. Qof qolo waliba xuduud bay lahayd. Hadda xuduudda loo samayn maayo. Jawaari waa nin weyn oo aqoonyahana oo kasoo shaqeeyey, kasoo bilaabay hoos, kasoo bilaabay ilaa wasiir, ilaa uu guddoomiye baarlama noqdo. Nin dalka Soomaaliya yaqaan weeye. Ma la hubaa warqadaa inuu isagu qoray oo uu rabo inuu shacabka Soomaaliyeed isku dhufto oo uu yidhaahdo gobollo dhan oo maamul goboleeda yidhaahdo waxba ma lihidin? Anigu waxaan qabaa saddex xubnood ma lihin, waxaa naga maqan, maxaa la yidhaha, shan xubnood baa naga maqan. Shanta xubnood say nooga maqan tahay waxaweye sideed xubnood baan xaq u leenahay, goboladan ay xaq u leeyihiin. Gobolka Bari baanu hal ku leenahay, Burcaanu hal ku leenahay, saddex iyo saddexna waxa weeye gobolada. Dadka annaga nala degan ma xaqiri karno, ma odhan karno waxba naguma laha, laakiin waa inay ku timaadaa xisaab, ku timaadaa doorasho ah ku timaadaa. Annaga nama xaqiri karaan, madashuna nama xaqiri karto. Jawaarina haddii iyagu u dhiibteen oo ay u gimadeen inuu isagu, maxaa la yidhaahdo, uu wakiil uga yahay oo ay tahay annaga inna lagu seexinayo, midna warqad soo saaro, midna warqad soo saaro, madashu waa inay meel isu raacdo. Dalku madaxweynu leeyahay. Hadday la qabaan oo aanay maaragtay waxaan aanay ahayn annaga fooda isu kahagelin. Waqooyina waxa weeye anay kelmadda aan ahdo ma ka noqdo, marna kama noqdo.
Caashe Axmed Cabdalla oo horey u ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka hadlaysay kulankii maanta ay beelaha dega deegaanada Sool iyo Sanaag ay uga cabanayeen qeybta ay ku leeyihiin xildhibaanada aqalka sare oo dabcan ku darsan Somaliland. Muddo 25 sano ah kadib waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kasoo degay diyaaradda Air Jibuuti oo ay leedahay dowladda aynu dariska nahay ee Jibuuti, kadib markii diyaaraddaasi ay bilowday duulimaad toos ah oo Muqdisho Jibuuti, Jibuuti Muqdisho ah oo ay samayn doonto xiliyo aan la cayimin, balse la aaminsan yahay in uu sabab u noqon karo isku xirka ama fududeynta gaadiidka dhanka cirka ah ee. Munaasabad kooban oo maanta lagu sameeyey garoonka Aadan Cadde oo arrinkan lagu soo dhaweynayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, safaaradda Jabuuti iyo ganacsato Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxa uu muujiyey sida ay dowladda Jabuuti u aragto arrinkan.
Inaan daahfurno safarkii u horreeyey ee diyaaradda Air Jabuuti ay ku timaado magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Air Jabuuti, sida hortay la tilmaamay, ma aha shirkad cusub, waa shirkad soo jirtay tan iyo 1963-kii. Dhinaca ay ka muuqato qiimaynta iyo ahmiyadda hawshatan maanta aan u fadhino daahfurkeega inay Air Jabuuti ku timaado Muqdisho, waxa ay daba socotaa, qaybna ka tahay siyaasadda dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee dib u dhiska iyo nabadaynta Soomaaliya. Waxaa daahfurkan iyo shirkadda Jabuuti ama Air Jabuuti inay timaado Muqdisho waxay daba socotaa tallaabooyinkii hore ee Jabuuti kaga qayb qaadanaysay dib u heshiisiinta, nabad sugidda, oo ay ciidamo horay ay ugu soo dirtay Jabuuti dalka Soomaaliya la shaqeeya walaalahooga Soomaaliyeed. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta ganacsiga iyo ganacsatada inay ka qayb galaan dejinta dalka Soomaaliya. Waa run, shirkad intaa la-eg in ay maaragtaan isku aaminto oo ay timaado Muqdisho waa tilmaan caddaynaysa inay tahay meel ganacsatada kale ay ku soo dhiiran karaan, shirkadaha kale ay ku soo dhiiran karaan oo iman karaan. Waxay ka dhigan tahay macnaheedu Soomaaliya waa dal aad tegi kartaan, ka shaqayn kartaan, ka soo kabtay colaadihii maaragtaane sokeeye, hadda deeta la mid ah dalalka kale ee gobolka. Jabuuti ama Air Jabuutina sida ay u tegayso Addis Ababa iyo Nairobi si lamid ah inay u iman karto Muqdisho. Annaga dhinaca na farxad gelinaya oo qiimaynta aan qiimaynayno daafurka kani waa kaasi weeyaan. Waxaan leenahay shirkadda madaxdeeda hambalyo. Waxaa kaloon leenahay dowladda Soomaaliya ee walaalaheena iyagana hambalyo in aad soo jiidataan shirkadaha iyo hay-adaha caalamka.
Waagaag daawadayaal, Air Jibuuti ayaa waxa ay noqonaysaa diyaaraddii labaad oo caalami ah oo dunida dacladeeda ukalada Turkish Airlines oo iyana muddo sanado ah imaaneysay magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu muujiyey mowqifka dowladda Soomaaliya iyo sida ay u aragto.
Maadaama muddooyinkan dambe xukuumadda federaalka ay aada u dhiirigelinaysay maalgashiga dalka, wasaaraddaanana ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga, inta badan waa in la caddeeyaa fursadaha jira ama dalka ka jira, muhiimadeeda iyadoo ah maalgashayaal caalami ah inay kasoo qayb galaan dalkan ay maalgashtaan. Shirkadaha wadamada walaalaha nahay ama ganacsatada gaarka ah ee ganacsatadeena Soomaaliyeed sida Chamber of Commerce ay ku dhiirigelinayaan inay dalka keenaan ama wasaaradda ay aada xoogga u saarayso, iyadoo la isticmaalayo policygii guud ee dowladda uu liidgaraynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh, waxay had iyo goor horseed u tahay sidii ay ku dhiirigelin lahayd dalkan in la maalgashto. Fursadaha jira waa dareemi kartiin xagga airlineska, waayo fursadaha waxaa tusaale koowaad inoogu filan shirkadda Turkish Airways. Hadda Air Jabuuti inay timaado linekeedii tooska ahaa ama duulimaadkeedii tooska ahaa ay bilowdo, islamarkaana ku xirto caalamka intiisa kale. Competitionkaasi wuxuu keenaa priceka inuu hoos u dhaco, qiimaha inta badan oo diyaaradaha lagu raacayo waxay keenaya inuu hoos u dhaco, connectionka inuu bato, isla markaana isku xirka caalamka ee Soomaaliya. Soomaali badan ilaa 2 million ayaa ku nool dibadda oo mar walba socodkooda uu badan yahay. Kuma filna hal diyaarad iyo laba diyaarad iyo saddex diyaarad. Waxaan rabaa mahadcelin gaara inaan u jeediyo dowladda Jabuuti uu liidgaraynayo madaxweynaha His Excellency Ismaaciil Cumar Geele iyo safiirka cusub oo nagu soo biiray. Horey waxaa u joogay safiirday oo aada active u ahaa, shaqo badan Soomaaliya la qabanayo. Waxaan rabnaa roolkaas rool ka weyn inaad ciyaartid, mudan safiir. Mid.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, Guuleed Cabdi Salaad ayaa barnaamijka farsameynayay. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doonana, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.